Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka Codka Bariga Afrika. Toddobaadkan waxa uu barnaamijka toos idinkaga imaanayaa magaalada Muqdisho. Waxaan soo booqanay dugsiga Alcimra ee lagu barto luqadda Ingilishka iyo maadooyinka kale. Waxaan toddobaadkan barnaamijka diiradda ku saari doonaa muhiimadda ay luqadda Ingilishka u leedahay ardayda Soomaaliyeed, maadaama inta badan manhajka iskuullada dalka uu ku qoran yahay luqadda Ingilishka. Sidaad u jeedaan, ardaydan gadaasheeda waxay hadda ku hadlayaan luqadda Ingilishka oo waa ay baranayaan, practice ayay ku samaynayaan. Waxaan booqan doonaa siday ardayda luqadda uga hadlayso. Waxaan waraysi la yeelan doonaa macalinka ama maamulaha dugsiga oo in ka badan 30 sano maadadan soo dhigay. Ustaad Cabdirasaaq, kusoo dhawow telefishinka Codka Bariga Afrika ee magaalada Muqdisho, barnaamijka waxbarashada toddobaadkan.
Aad oo maastahay wiilkayga Maxamed Ibraahim Bulbul. Waan ku faraxsanaynaa maanta aan runtii war siinayo idaacadda Codka Bariga Afrika. Sharaf weyn nota inugu soo booqataan iskuulka Alcimra ku yaalla qaybta kilometer 4. Waan ku dhowahay.
Barnaamijka waxaan ku falanqeynaynaa ahmiyadda luqadda Ingiriiska ee u leedahay ardayda Soomaaliyeed, maadaama dugsigan uu furan yahay in ka badan 30 sano, islamarkaana uu soo saaray arday badan ee baratay luqadda. Su-aasha kuwaad aan ku weydiinaya waxay tahay, ilaa imise sano ayaad bara ka tahay adiga luqaddan?
Iskuulkan waxaan baro ka ahaa in ka badan 30 sano. Sida aan marar badanna soo xusay, aniga macalimad waxaan bilaabay 20-kii Oktoobar 1988-dii. Aad baa u da'yaraa runtii. Markaa 18 sanaan jiray, xiise aad u weyn baan hayay. Runtii waxaa soo maray xaalado fara badan oo runtii aan ku faani karo oo kala duwan. Waxaan dhihi karaa maalintaan bilaabay ilaa maanta runtii khibrado kala duwan ayaa runtii ii kordhay oo aad u fara badan. 30 sano ka hor iyo maanta laba qof aan kala ahay. Waa midda ugu weyna maanta khibradda waxa liigu yimaado oo runtii ardada kala duwan igu yimaadaan, taas ayaan dhihi karaa. Marka khibrad kala duwan oo runtii aad u ballaaran ayaa soo martay.
Marka waxaad baratay xilligii dalka uu ka talinayay, Allah u naxariistay, Siyaad Barre?
Xilligii aan soo bilaabnay waa dowladdii hore ahayd. Waxay ahayd sidaa hadda xusay 20-kii Oktoobar 1988-dii bay ahayd. Degmada Wadajir aan ka furnay, suuqa Madiine agtiisa. Waxaa furnay aniga iyo saaxiibkii Cabdullaahi Cali Axmed Koyto. Runtii xiiso badan baa haynay markii aan luqadda aan runtii furaynay. Waxaan haynay energy badan, tabar badan baa haynay. Waxaan is dhehaynay kolleyba boos markaa bannaanaa oo aan dhehaynay dadku way u baahan yihiin in oo luqadda lagu baro ayaan runtii ku bilownay. Booskaas runtii aan dhehaynay wuu bannaanaa. Wuxuu ahaa boos Soomaalidu runtii luqaddu way ku adag tahay. Annaguna waxaan is dhehaynay marka qaabkaas oo aan dejinay waa qaab aad Soomaalida ku caawin kartaan, wax badan u tari kara Soomaalida. Marka runtii dad badanna wax waa barnayo, dee waa su-aalahan unbay ka mid noqon doonaan saan qiyaasayo. Marka saas un bay ahayd runtii, xilligii Siyaad Barre ahayd oo dowladdii hore ay ahayd, xilligaan soo bilaabnay gabagabadiisii bay ahayd.
Maadaama aad waqti badan ku jirtay luqaddan, waqtigan la joogo ahmiyad ceenkee ah ayay ardayda Soomaaliyeed u leedahay barashada luqaddan Ingiriiska?
Ahmiyadda luqadda marka laga hadlayo way ballaaran tahay. Luqaddu ahmiyad aad u weyn oo runtii aan ka xusi karo inay tahay furihii lagu wada xiriirayay ayaan ka xusi karaa. Ahmiyadda kale ee u leedahay waxaa ka mid ah maanta dee marka laga tago wada xiriirka, marka laga tago medium of instruction marka laga hadlayo, luqadaha maanta wax lagu baahiyo Ingiriiska waa luqadaha ugu horeeya. Jaamacadihii dalka Ingiriiska ku baxaan, dugsiya sare ilaa dugsiya hoose dhexe Ingiriiska ku baxaan. Baahi kasta oo meel kastoo ardayga oo Soomaaliga uu aado waxaa ka soo horbaxaya luqadda Ingiriiska ka soo horbaxayso. Marka waa qalab uu u baahan yahay, waa aalad uu la'aanteed ardayga socon karin. Meel kasta uu tago, shaqo haddii uu doonto, waraysiga waxaa looga qaadaya luqadda Ingiriiska. Inuu maadada uu ku shaqayn doono ama luqadda uu ku shaqayn doono waa luqadda Ingiriiska. Aniga marka waxaan is leeyahay luqadda Ingiriiska runtii ahmiyad ballaaran bay u leedahay ardayga Soomaaliyeed. Waxay u leedahay marka laga hadlayo ardayga Soomaaliyeed, waxay u leedahay ahmiyado fara badan. Marmar ardayga wuxuu u baahanaya inuu dibadda shaqo u doonto u baahanaya, oo waddamada shisheeye uu shaqo u doonto, ama shaqa hadda u doonto, waxbarasho u doonto. Hadda Yurub ay aadayaan, dunida Carabta ay aadayaan, Turkiga laftigeeda maanta luqadda Ingiriiska waxay ka tahay luqad loo baahan yahay, oo jaamacaduhu inkastoo aftur ku baxaan kuwo badan, kuwo kaloo ayagana waxaa jira af Ingiriis ku baxa. Ardayga mar kasta marka wuxuu dareemayaa in luqadda Ingiriiska uusan sinaba uga maarmin oo ay baahidii luqadda noqotay in luqadda Ingiriiska la barto. Marka Ani waxaan is leeyahay marka British ahaan ardaygu Soomaaliyeed muhiimad weyn bay u leedahay. Waa sababta iskuullo fara badan iyo jaamacado kala duwanba luqadda Ingiriiska loogu barto. Marka waxaan is leeyahay marka ardaygu ma ka maarmo luqadda Ingiriiska. Maanta dunida cusub ee casriga ah luqadda Ingiriiska qayb bay ka tahay horumarka qofka, waaba livelihoodkii, noloshiisa bay qayb ka noqonaysaa. An taasaan aaminsanayna muhiimad weyn leedahay.
Dad badan ayaa waxay qabaan in luqadaas Englishka aan lagu baran karin Soomaaliya, waxayna inta badan ay u sababeeyaan bay-ada nama saacidaysa ayay dhahaan, walow dadka qaar ay ku barteen halkan luqadda Englishka, islamarkaana ay dad badan la xiriiraan.
Bulbul, runtii haddaa adiga kugu soo laabto, adiga laftigaaga runtii ragga maanta luqadda Ingiriiska ugu horey dalkaa ka mid tahay. Muhiimadda ugu weyn waa xagga shaqada waaye. Dalka waxa la qiimeynayo waaba shaqada, waayo qofka waa inuu ambition ama hami ama target leeyahay. Targetka ugu weyn ee qofka uu luqadda u baranayo waa in uu shaqo ku helo. Meesha ugu dambeyso ultimatumka marka ka hadla, ultimatumka marka ka hadleyno, meesha ugu dambeyso ultimate-ka aan ka hadleyno, ugu dambeyso goalka ugu dambeeya ardayga uu leeyahay waa inuu shaqo helo, ama wax dhan wax loo baranayo waa in shaqo la helo waayo. Cilmigii haddaan lagu kaban luqadda Ingiriiska, sida ani aaminsanahay, ardaygu ma heli karo wuxuu u baahan yahay, shaqadii u baahnaa ma heli karo. Haddii aad shaqooyinka maanta raadsato, ama ka soo qaad maanta dowladda nafteed markaad shaqooyinka raadsato, ama markaad aad gasho Xalana aad gasho oo kale ood shaqada u baahan tahay, dadka aad la shaqaynayso waa ajaanib. Ajaanibtii ka sokow cilmigaaga waxay u baahan yihiin waxaad ku wada xiriirtaan. So sidaa ma wixii lagu wada xiriiraya marka waa luqadda Ingiriiska. Luqadda Ingiriiska marka saameyn ballaaran ay ku leedahay ardayga, ay ku leedahay waxbarashadiisa. Haddaad cilmi keliya wadato, luqadda Ingiriiska aad haysanin, waxaan dareemayaa in xoogaha wax yar kaa dhiman yahay, inkastoo shaqada la heli karo si kastaba. Marka aniga waxaan qabaa luqadda Ingiriiska la iska dhiso si aad shaqo wax ku oola u hesho. Shaqada wax ku oolkan waxaa lagu heli karaa marka inaad luqaddii aad ku kabto cilmigaagii. Haddaad cilmigaagii luqadda ku kabto, waxbaad waran rajaad leedahay. Haddii laakiin arday badan waxaan aragna ku dhahay, "Ustaad, cilmigii waa haynaa, jaamacadan ka baxay, laa masters degree haynaa, laakiin luqadda igu adag, luqadda igu adag." Markuu arday ku dhaho, waxaad leedahay, "Bal luqadda aan kaa dhisto, ama iskoolkaan imow ama iskuullada kale luqadda lagu barto tagoo luqaddii baro." Marka luqadda mar kasta ardaygu wuu u baahan yahay, waa aalad kale u baahan yahay oo muhiimad runtii aad u weyn leh, muhiimad aad u weyn leh. Waayo waxaa la ninka dagaal gelayo haddii uusan qorigiisa wada dagaal ma geli karo. Ninka ardayga sidoo kale qalinka wuxuu yahay wuxuu wax ku baran lahaa, soo maaha? Sidoo kale luqaddii cilmigaa lagu kabaa. Markaa cilmiga ku kabto, waxaad ahaan noqonaysaa qof wax bartay oo runtii hore u socon kara. Soomaaliya wax ku bartay. Luqadda dalka lagu baran karo ani waxaan u haystaa inay tahay war aan xaqiiqada ku fadhinin, war aan xaqiiqada ku fadhinin. Luqad dalka waa lagu baran karaa. Inta maanta hay'adaha u shaqeysa, inta telefishinada caalamiga u shaqeeya, inta ma aragta runtii maanta aan daawano waxqabadkoodii aan aragno, meesha ay wax ka barteen waa Soomaaliya. Marka hore waxaan rabaa inaan dadku u sheego in Soomaaliya luqad lagu baran karo. Taas guud ahaan aan u sheego, gaar ahaan iskuulka hadda igu timid Alcimra, in asaga luqad lagu baran karo. Marka kaligeen keliya ma aha, iskuullada kale ee wax bixiya, meelaha kale lagu bixiya luqadda, dhammaantood runtii waxay geystaan adeegay bixiyaan. Adeegaasi waxaan dhihi karaa ardada runtii way ku guulaysteen oo ku bulaaleen. Marka aniga waxaan qabaa fikirka ah luqad lagu baran karo Soomaaliya waa ka soo horjeedaa. Waxaan qabaa in lagu baran karo. Rag badan oo runtii magac iyo maamuus ku leh siyaasadda Soomaaliya ama saxaafadda Soomaaliya ayaa dalka wax ku bartay. Marka keliya waa saa u dadaasha adig ku xiran tahay, saa u dadaashay ku xiran tahay. Ardayga aan dadaalan dee ma baranayo, kii dadaalan wuu baranaya. Ani marka waxaan aaminsanahay ninkii oo luqadda Ingiriis ku dadaala inuu noqon karo maaragtay nin xataa dibadda wax ku barta oo horumar gaara, dhan saxaafadeed, dhan siyaasadeed, dhan dhaqaale. Taasaan aaminsanahay aniga.
Marka qofka shakhsigiida asay ku tiirsan tahay habka uu baranayo iyo kalsoonida ku qabo meesha.
Kalsoonidii qofku isku qabay, isu dadaalay ay ku xiran tahay.
Ma jirtaa marka hab fudud oo lagu baran karo luqaddan Ingiliishka, waqti gaaban oo kooban, hab fudud?
Waa su-aal runtii xiise leh, muhiimna ah. Waa runtii maadaama aan ka mid ahay khabiirada luqadda Ingiriiska, waa igu soo laabat su-aashaas. Qof kastoo ii yimaado wuxuu yidhaahdaa, "Sidee baa ma aragtay luqadda lagu baran karaa easiest?" Laakiin marar badan waxaan u sheegay dhegeysiga ugu horreeya. Dhegeysiga luqadda Ingiriiska waa habka ilaa, waayo waxaad dhegeysanaysaa caddaankii. Haddii qofka hadda ka soo qaad uu sameeyo, ka soo qaad VOA English jirta, soo maha? BBC English jirta. Hadduu iska dhegeysto qofkii ama casro maqale iyo muuqaal lahaa jiro, mudane Maxamed, casradaasi marka haddii qofkii uu dhegeysigeeda dhagaha iska gashto, uu ku celceliyo, qofki wuxuu keenayaa dhawaaqii dadkii iska lahaa luqaddan uu keenayaa bilaa grammar, asoon u baahnayn, asoon grammar u baahnayn ayuu wuxuu baranayaa jumladaha isdaba taxanoo saxda ah. Aniga waxaan aaminsanahay marka Dhegeysiga inay tahay xirfadda koowaad ee lagu baran karo luqadda Ingiriiska, oo qof markuu dhegeysiga daa'imo, uu ku celceliyo, practice ku sameeyo, uu ku hadlo, inuu keeni karo dhawaaqa caddaanka ama dadka luqaddan iskale, reer galbeedka iskale luqadda, inuu keeni karo British American accent. Ana hadda waxaan soo baray arday kala duwan, waxaan soo baray qaar waxay isticmaalaan American accent, qaarna waxay isticmaalaan British accent, lahjadihii macnaha ula jeedaa. Qaar American accent ay isticmaalaan. Muxuu ku helay arday American accent? Wuxuu ku helay ama ka soo qaad dhegeysiga badan uu ku baranaya. Waxaa laga yaabaa aniga mostly I use the British accent I isticmaalaa. Aniga waxaan isticmaalaa lahjada Britishka isticmaalaa. Adiga hadda British waa isticmaashaa, American accent waa taqaanaa. Marka waxaa kuu saa'iday waxaa waaye weriyaa noqotay, luqaddii waa sii raadisay, kuma ekaan macallinkaaga keliya, waa isii dhistay. Taasi waxay keentay marka inaad sii dhisanto oo labada lahjood maanta aad qof American aa wareysan karto, qof British aa wareysan karto. Marka taas waxay ku xiran tahay dhahaan sida qofka uu maxay ahayd u dhegeysto raadiyaasha iyo una raadiyo. Ha buwaag waxaa jira dhegeysi wata, buugtaasi qofkii markas ka dhegeysta wuxuu keenayaa luqaddii lahjadda caddaanku keenaya. Marka lahjadda caddaanka lama baran karo, aniga waa ka soo horjeeda. Waa la baran karaa. Annaga Soomaali baa nahay, Soomaali waxaan soo baray. Haddana waa soo dhoweynaa dhawaaqa maaragtay caddaanka, waa soo dhoweynaa. Marka qofka dadaalkiisa ay ku xiran tahay, aniga aaminsanahay waa la baran karaa luqadda, waa la baran karaa. Taasaan kugu celceliyo, waan ku celcelinaya, afkaan ku adkeynaya. Luqadda waa la baran karaa. Waxaan lagu baran karaa dadaal shakhsi ah iyo dadaalka macallinkaaga uu ku geliyo, adigana isgeliso, waa lagu baran karaa labadaba.
Dad badan oo waxay isweydiinayaan macalin British waxa uu soo saaray arday badan, inta badanna waxay isleeyihiin asaga intuu wax ku soo bartay. Qaar baa aaminsan inaad wax ku soo bartay dibadda, qaar baa aaminsan wax inaad ku soo baratay Kenya, oo wuxuu leeyahay asiga xataa bey'adaa saaciday oo Kenya wax ku soo bartay, siday aaminsan yihiin waa.
Bulbul, runtii haddaa adiga kugu soo laabto, adiga laftigaaga runtii ragga maanta luqadda Ingiriiska ugu horey dalkaa ka mid tahay oo lagu faano. Waxaan arkay runtii waraysi aad bixinaysay oo aad siinaysay runtii telefishinno caalami oo kala duwan. Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh adoo wareysanaya ku arkay, Ingiriiska ku wareysanaysay. Meel kale baxda ku soo baran, dalkaad wax ku baratay, weliba siba iskuulka Alcibra ku baratay. Rag kale waxaa jira runtii waaweyn oo maanta runtii aan xusi karo, qaar ka mid aan rabo inaan xuso oo ayaga laf ahaantooda aan dhihi karo waxay wax ku barteen Soomaaliya, Soomaaliya wax ku barteen. Luqadda dalka lagu baran karo ani waxaan u haystaa inay tahay war aan xaqiiqada ku fadhinin, war aan xaqiiqada ku fadhinin. Luqad dalka waa lagu baran karaa. Inta maanta hay'adaha u shaqeysa, inta telefishinada caalamiga u shaqeeya, inta maaragta runtii maanta aan daawano waxqabadkoodii aan aragno, meesha ay wax ka barteen waa Soomaaliya. Marka hore waxaan rabaa inaan dadka u sheego in Soomaaliya luqad lagu baran karo, taas guud ahaan aan u sheego, gaar ahaan iskuulka hadda iigu timid Alcimra in asaga luqad lagu baran karo. Marka kaligeen keliya ma aha, iskuullada kale ee wax bixiya, meelaha kale lagu bixiya luqadda, dhammaantood runtii waxay geystaan adeegay bixiyaan. Adeegaasi waxaan dhihi karaa ardada runtii way ku guulaysteen oo ku bulaaleen. Marka aniga waxaan qabaa fikirka ah luqad lagu baran karo Soomaaliya waa ka soo horjeedaa. Waxaan qabaa in lagu baran karo. Rag badan oo runtii magac iyo maamuus ku leh siyaasadda Soomaaliya ama saxaafadda Soomaaliya ayaa dalka wax ku bartay. Marka keliya waa saa u dadaasha adig ku xiran tahay, saa u dadaashay ku xiran tahay. Ardayga aad dadaalan dee ma baranayo, kii dadaalan wuu baranaya. Ani marka waxaan aaminsanahay ninkii oo luqadda Ingiriis ku dadaala inuu noqon karo maaragtay nin xataa dibadda wax ku barta oo horumar gaara, dhan saxaafadeed, dhan siyaasadeed, dhan dhaqaale. Taasaan aaminsanahay aniga.
Tan iyo markii la furay iskuulkan Alcimra, imise arday oo baratay luqadan ayaa ka baxday?
Haddii number laga hadlayo, numberku wuu ka badanayaa 100,000 oo arday. Numberka aan wax barnay 100,000 oo arday wuu ka badanayaa. Marka laga hadlayo laamaha kala duwan Alcimra, waa Alcimra waxay leedahay laamo kala duwan. Annaga middaa hadda ila joogta oo goobtaa ka furcamay, laamaha iyaga ah ayagana ardaya ka baxda. Nairobi nafteed waxaa noogu yaalla laamaha noogu yaallo ilaa lix laamood ayaa branchesa noogu yaalla Nairobi. Addis Ababa midaa noogu taalla. I'm not sure Jabuuti inay ku taalla, ma umalaynaya, mana huba, laakiin barba arday diyaarinaya ogaa inuu dhameeyey in kale ma aqaan taas. Gobollada Soomaaliya oo dhan badanaa waxaa noogu yaal. Hargeysa waxaa noogu taalla branch aad u weyn, Alcimra College la yidhaha noogu taalla, oo aad arday badan, wiil aan wax soo baray Qasaya la dhaho uu joogo, waa salaamaya Qasaya hadduu maanta hawada iga dhegeyso, iga daawanayo. Marka runtii waa un adiga dalka wax ku bartay aniga haddaan soo koobo.
Dad magac mug ku leh siyaasadda Soomaaliya ayaa ka mid dadka aad soo saartay, manoo xusi kartaa magacyadooda?
Wallahi waa maasan tahay. Ragga marar badan aan xusay horta, waana ku daraya mar kasta, waan ku faanaya, waayo ayagana naftooda waa u sheegaya, waxaan dhahaa waa in ku faanaya mar kasta. Anagana waxay dhahaa faanay noo tahay ustaad. Wasiir Cabdiraxmaan Caynte oo hadda maan safiir ahaan u shaqeeya, hay'ado badan oo caalami la soo shaqeeyey, Aljazeera la soo shaqeeyey. Wasiir Cabdiraxmaan Caynte runtii waa ku faanayaa, ragga wax soo baruu ka mid yahay.
Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiye hore gobolka Banaadir, waan ku faanayaa. Wuxuu ka mid yahay raggii wax soo baray oo runtii halkan wax ku bartay, Alcimri wax ku bartay. Taabit weli meel kale wax kuma barninba. Alcimri qaybtan branch one ayuu ka bilaabay kuna dhameeyey. Kadib Taabit waxaan u sameynay, Cabdi Maxamed, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan u furnay meelo gaar aan u furnay oo isaga Alcimra branch six aan u furnay. Then oo macalinka ahaa oo ku taala Xamarweyne oo macalinka ahaa. Marka maalin dhexaasta mar ayuu nala kulmay Taabid, asagoo xusaya runtii abaalka uu noo hayo. Marka dadka wax naga soo bartay runtii way tiro badan yihiin, oo waxaan ka cabsanayaa in oo aan nambarkii aan runtii adaa ka mida naftigaaga. Siyaasadday ku jiraan, saxaafaday ku jiraan, xildhibaano badanaa ku jira, wasiiraa jira. Marka dee dad baa laga yaaba in hadhow markay fiirsanayaan Codka Bariga Africa inay yidhahdaan: "Maanta muxuu nooga tegey macalinkeena British, muxuu nooga tegey?" Marka kulli waa tirada ma yara inta wax soo baratay.
Inta aad luqadda dhigaysay waxay ahayd in ka badan 30 sano. Su'aalaha ugu badan ay ardayda ka cabanayaan markii timaada barashada luqaddan waxay ahayd?
Wallaahi su'aaluhu way badan yihiin. Waxay igu soo laabatay: "Macallin, luqaddan waa baran la'nahay, maxay noogu adag tahay? Waay maxay u sahlaanad barashada luqadda?" Barashada luqadda runtii dhowr shay aa fududeeya u sheegaa. Bay'adda way fududeysaa, bay'adda, waayo markii aad bay'ad luqadda ku hadlaysa aad joogto, luqad badanaa baranaysa, soo maaha? Ilaa qofki waxaad ku dhex nooshahay, la nooshahay dadkii luqadda iska lahaa. Waxaa kaloo rabaa inaan kugu daro su'aasha igu soo laabato: Maxaan u keeni lahaa dhawaaqa caddaanka? Way i weydiiya ardada dhawaaqa caddaanka, waa u sheegaa dhaladka. Hadda maanta ninka Hindiya jooga luqadda si kasta uu barto, xataa Maraykan ku barta, wuxuu mar kasta tiisu ku qabtaa. Waxaa laga yaabaa inaad ninka Hindiga ah ka maqlay father asoo aabbo ula jeedo, dhacdhac ayuu ku darayaa, macnaha bad ku daraya. Haa, mar kasta waxay ku qabanayaan dhalasho aa jirto, macnaha wax ku riix ayaa jiro. Marka aad we live in Soomaaliya ku nool nahay, qaabaa u hadalaa leenahay, qaabkaas mar kasta waxaan ku dabaqaynaa luqadeennii. Soomaalida aad ay ugu dhaaq fiican yihiin. Cabdiraxmaan Caynta markaad dhegeysto, waxaad dareemaysaa inaad dhegeysanayso nin caddaan ah oo kale inaad dhegeysanayso. Marka annagu waa ka dhawaaq fiicanna. Afrikaankana waxaa la dhahaa way adkeeyaanoo African accent ama Nigerian accent ama East African accent, oo badanaa Nigeria aan dhaho lagu sheega dhankan maxay aheeday bariga Africa ka jirta, oo Kenya iyo Uganda iyo Tanzania nin ka yimaado hadda macallimiinta wax ka dhiga badanaa isku lahjad waaye dhahaan. Oo hadda ka soo qaad ereyga work, shaqa la dhahaa, East African accent work ay dhahayaan, early goorraa la dhahaa, early ay dhahayaan. Waa fahamtay, soo ma? Marka ayagan learn barashada learn ay leeyihiin, "You learn English" ay leeyihiin. Dhanka East Africa dadka yimaado waa learn ay leeyihiin. Burn oo gubashada pen a ugu taalla dictionaryga caadiga, pen a ugu taalla. Nin Kenya kusoo barta burn uu leeyahay. Marka eeda oo a laga dhigayna waa East African accent u bixiyay aniga. Kulleyba British accent ma aha. Learn oo kale marka la dhahayo barasho loola jeedo, early oo goor hore ah, work oo shaqo ah, burn oo gubasho ah, waxaas kulli waa un East African accent. Dhawaaqa caadiga ee markuu qof Google gal uu helayo, burn uu leeyahay gubashada, burn barashada, learn uu leeyahay qofkii, waa sida saxda, learn aa ku taalla. Laakiin Kenya macallin ka yimaado learn uu leeyahay, burn uu leeyahay gubashadii, early uu leeyahay goor hore. Marka daas East African accent aa u bixiyey aniga keligay aa u bixiyey markaan fiiriyey macallimiinta ka yimaada u badan.
Adiga ahaan ka ustaad British, luqadan Englishka inta badan dadku waxay ku wareeraan: ma waxaan ku hadlaa American accent, ma waxaan ku hadlaa British accent? Waa su'aalo badan ee dad badan hadda luqadda yaqaan isweydiinayaan. Labada luqad sidee loo kala saar, labada lahjadood sidee loo kala saari karaa?
Labada lahjadood dee waa dadka luqad iskale waaye. Waxaa weeye qofkii haddii hadda maanta uu yidhaahdo Soomaaliga Hargeysaan baranaya ka jira iyo Soomaaliga Muqdisho ka jira, waa un isku midkii, soo maaha? Haddii qofka Hargeysa ku barbaaro ama uu joogo, wuxuu baranayaa Soomaaliga Hargeysa ka jira maaho. Hadduu Xamar ama meel kale oo gobollada ka mid uu joogana, wuxuu baranaya Soomaaliga gobolkaas ka jira. Laakiin luqaddii waa luqaddii, luqaddii waa luqaddii. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu maanta ku dhawaaqo erey, ninka oo jooga ka soo qaad American accent oo kale, erey bay ku dhawaaqayaan, soo ma? Ereygaas waxaa laga yaabaa inuu dhaho butter, subaga inuu ula jeedo, butter inuu dhaho, oo ninkii Britishka u dhaho butter, uu dhaho butter, subag, "I need butter," subagaan u baahanay. "I need butter," uu dhaho ninkaan halkaa jira, subagaan u baahanay. It means waa un adiga nin Hargeysa jooga iyo nin un jooga markaasi baalkii oo un luqaddii un kala habeeyey, caydhiin iyo cayriin kala yidhi. Nina caydhiin buu yidhi, nina cayriin uu yidhi, ra oo ka dhigay, nina dha oo ka dhigay. Marka aniga waxay la tahay farqiga inuu noocaas kale yahay oo lisfaham labadaba qof waa fahmaysaa, ninka Britishkan waa fahmaysaa, ninka Amerikanka waa fahmaysaa. Farqiga waxa sameynaya waa qaabku ninkan uu maaragtay luqadda ku bartay ama meeshu ku dhashay. Water, water uu dhahay, nin water uu dhahay, water, I need water, biyaa u baahan uu ninku dhahay.
Fahamtay? Marka Toronto ninaa ku dhahay, Toronto ula jeeda hadda, Toronto oo ku dhaha nin Toronto ula jeedaa. "I was born in Toronto," uu ku leeyahay ninka Britishka jooga. Ninka "Were you born in Toronto?" Toronto baa ku dhashay. "Yeah, I was born in Toronto," uu ku dhaha nin Toronto. Marka farqiga waxaa sameynaya waa meesha aad waxaasaad u maqashay, how many times aad ereygaan maqashay. Ereyga markaad marar badan maqasho, soo ma waad sidaad ugu celcelinaysaa. Marka aniga waxay ila tahay dhawaaqa wax weyn ma aha, it's not a big deal. Way isfahmayaan ninka Britishka iyo ninka Amerikaanka, way isfahmayaan, way wada hadlaan, waxbay isu sheegaan, waxbay kala dhegeystaan. Ninka BBC da maanta, ninka Britishka idaacadda CNN wuu fiirsadaa, wuu daawadaa, wuu fahmaa. Ninka oo Maraykanka ahna idaacadda BBC da wuu fahmaa, wuu dhegeystaa, wuu daawadaa. Marka farqi ma samaynayso, laakiin farqi waxaa samaynaya qofka inuu labada luqadood isla barto. Waa wax muhiim ah inuu war haddaan Maraykanka joogo say ugu fahmayaan, haddaan halkaan joogo say ku fahmayaan. Ilaa marar badan hadda annaga Soomaaliya waxaan shaaciro badan ka samaynay ninka reer waqooyiga, ninka reer xamarka ah, isfaham darada ka dhexay, soo ma? Soo ma? Waxaa yeelaya luqadda marka ninka xamarkan wuxuu ku hadlaa un xamaraawigana wuxuu ku hadlaa luqaddii Soomaaliga, soo ma? Ninka Hargeysana Soomaaliga ku hadlaa, laakiin farqi waxaa jira dhawaaq yar, dhawaaq yar jiro. Dha uu ra' ka dhigay ninkan, ra'dina dha uu ka dhigay, soo ma? Farqi noocaas oo kalea jira. Marka waa la baran karaa dhawaaqa lafahantiisa.
Haddaan rabo inaan luqadan si saxan ah uga hadla, maxaa iga saacidi karaa in badan inaan hadlo luqadda? Tusaale, ma erayo inaan si gooni ah erayada diiradda inaan u saaro, ma inaan grammarka diiradda u saaro? Waa su'aalaha ardayda isweydiinayaan si saxan.
Sida saxda marka laga hadlayo, grammar keliya ma aha. Aniga grammarka in la barto waa taageersanahay, laakiin markaad caddaan ka barato, caddaanka waxaad ka baranaysaa dhawaaqi iyo grammarka wada socda. Muhiimadda aan siinayo dadka caddaanka le u dhegeysta wararkooda waxaa weeye, qofka caddaanka ah waxaad ka helaysaa dhawaaqii iyo sharciga wada socda, soo ma? Soo ma? Markaad tidhahdo "Do you agree with me?" aan ku dhahda maanta, "Do you agree with me?" Markaad la barato, waxaad la baro sharciga luqadda aad la baratay, waxaad la baratay dhawaaqa aad la haystaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay dhaweysiga luqadda la dhegeysta oo caddaanka wararkay soo duubeen ah ama buwaagta dhegeysiga wata inay tahay waxa ugu fiican ee qofka uu runtii isku dhisi karo dhawaaq ahaan iyo grammar ahaan. Dhawaaqiisu markaa baratay, grammarkiina waa la baratay. Ilaa isaga wuxuu leeyahay "Yesterday I saw you," shalay waan ku arkay. Dhawaaqiina waa baratay, uma baahnid inaad see pastigeeda maxaa waay, war see maxaa past ah, see aragtida maxaa past ah. So yesterday I saw you, yesterday I saw you, waa ku bara, waa ku arkay. Marka aniga waxay ila tahay qaabka inay tahay qaabka ugu fiican dadka caddaanka in la dhegeysto idaacadahooda, haddii loo baahdo marar filmadooda la daawado, waxa ugu fiican lagu baran kara ay qayb ka tahay.
Waqtigan la joogo, inta badan iskuullada ku yaala dalka waxa uu ku qoran yahay manhajkooda luqadda Ingiliishka, haddana inta badan ardayda kuma hadlaan luqaddan. Taasi maxaa keeni kara?
Waa cilo taagan, waa problem runtii laga wada hadlo. Hadda jaamacado badan waxay bilaabeen manhajyo gaar oo luqadda ah. Maxaa yeelay ardaygii waxaan isku markas isku habaysnayn jaamici inuu yahay iyo inuu weli luqadda aqoonin. Maadaama ay taa jirto, marka aniga waxaan qabaa in jaamacaduhu ay soo rogaan manhajyo gaar oo luqadeed oo ay ku kabayaan cilmigii la baranayo. Ardayga marka luqaddiina wuu ka dhismayaa, cilmigiina wuu hayaa. Arday maanta waxaa arkay jaamacad ka baxayo, markuu jaamacad ka baxa ardaygii doodo maadada uu kaga soo baxay, cilmigu kaga soo baxay, dood Ingiriisdi loo dhigo, ka soo qaad public admin uu soo bartay takhasus ahaan maamulka dawliga ah. Haddii koox kale oo public admin soo qaadatay lala fariisiiyo meel telefishin caalami ah oo dood luqaddii ha laga sameeyo la yidhahdo, cilmigii wuu hayaa laakiin luqaddii ma hayo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa luqaddii jaamacaduhu ha ku kabaan manhaj kale oo luqadeed oo ardayga caawin kara, kaasoo ardayga runtii u keeni kara inuu luqaddiina yaqaano, cilmigiina haysto. Taasaan ku talin lahaa aniga.
Adiga ka ustaad Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British ahaan, imise sano ayay kugu qaadatay inaad luqadda Ingiliishka aad barato?
Aniga horta macalinkaygii one year, hal sano ayuu barayay. Markii uu macalin Tooxow hal sano i baray, wuu i shaqaaleeyey. Wuxuu yidhi kalkaaliyu iga dhigay one year, one more year. Haddana one sanad kale waxaan ahaa kalkaaliy u ahaa, caawiye u ahaa, hoos joogay. 80 marka dhammaadkii 88kiina ama 88ki horraanteediina, sideed sideedii horraanteediina macallin uu iga dhigay. Markii uu markaa xoogaha aan ku dhex jiray kadib ayaan iskuulka Alcimra aniga iyo Cabdullahi Cali Axmed Koyto ayaan isla furnay, saaxiibkey. Hadduu i daawanaya isagana waa salaamaya maanta. Macalin Cabdullahi Koyto waa saaxiibkey, waa inaan soo wada shaqaynay oo runtii xushmad iyo qadarin naga dhexayso. Waa saaxiib fiican, waa maamul fiican. Runtii marka Anigu dee luqadda un one year aan ku bartay kadib, laakiin one more year oo waxaan sameeyey oo takhasus ah. Laakiin waxaan kuu sheegayaaba, macalinka fiican waa ninka markasta ardayga ah. Ilaa hadda arday ahay luqadda xaggeeda. Ilaa hadda maalin kasta macallimiinta iga sii khibrad badan oo 50 60 san ragaa la helayaa. Aan la sii xiriiraa YouTube-ka, saaxiib badan aan ku leeyahay. Marka rag badanoo waxaan la sii xiriiraa markasta aan jeclaa luqadda inuu sii barto. Macalinka fiican waa ninka markasta ardayga ah la dhahaa.
Hab online ma lagu baran karaa luqadda? Online luqadda ma lagu baran karaa?
Onlineka luqadda waa lagu baran karaa, haa. Onlineka luqadda waa lagu baran karaa. Qaab online oo lagu baran karaa, waayo macalinka haddii uu ku siiyo time badan, uu ku siiyo, kugula sheekaysto, casharada kugu sharxo, waa faa'iido badan laftigeeda. Waa lagu baran karaa, haa, online lagu baran karaa, walow ay fariicadda in galaaska la fadhiisto oo luqadda bisaad loogu hadlo.
Waqti xaadirkan la jooga iskuulka waxa uu bixiyaa xiisada luqadda Ingilishka. Adiga ka Ustaad Cabdirasaaq ahaan, meeqa maalin luqadda aad dhigta hadda?
Aniga horta muddo badan markaan soo shaqeynaya kadib waxaan samaystay macallimiin kale oo i caawiyo, kalkaaliyaal ii ah. Aniga marka waxaan shaqeeyaa 3 beri usbuucii, Sabti, Axad iyo Talaadaan badanaa shaqeeyaa. Labada beri oo kale waxay macallimiin aan soo saaray aniga oo i caawiya, Cabdiqaadir Dufta oo kale ayaa i caawiya hadda iyo Cabdinaasir Macow. Labadaas macallin ayaa caawiya hadda. Maarata maalmaha aan maqanay ardada wax usii bara, ayagana aan u kalsoonahay. Waayo waxaad u baahan tahay marka aad dad soo saaratay inaad hesho xilli aad ku nasan karto. Marka saasaan ku shaqeynaa hadda.
Soomaaliya, maadaama hadda aan goobtan aad luqadda aad ku barto, dadka ma isleedahay baahi ballaaran ayay u qabaan luqadda inay bartaan, way xiiseynayaan?
Baahida luqadda ma dhammaan doonto. Hadda iyo adduunyada intay jirta way jiri doontaa. Maxaa yeelay baahidaasi waxaa soo geliyey dadkii oo runtii dadka luqad iska lahaa juhdi badan ay soo geliyeen, waxayna gaarsiiyeen heer aan luqadda ka maarmi karin, heer oo macnaha nooc min gumaysi ah oo luqadda in la barto lagu qasban yahay ayaan ku jirnaa. Marka I don't know mustaqbalka in laga xoroobi doono, ma aqaan, laakiin xilliga la jooga hadda runtii baahida luqadda waa baahi khayro caadi ah, waa baahi khayro caadi aad loogu baahan yahay, lagana maarmayo. Taasaan aaminsanahay.
Waxbarashada inta badan waxa ay ku baxdaa dalka markii loo eego luqadda Ingilishka ku baxdaa. Haddaba maxaa la gudboon madaxda jaamacadaha iyo iskuullada dalka in ay sameeyaan?
Wallaahi madaxda jaamacadaha waxaa la gudboon inay keenaan habkii ardada luqadda ku bar lahaayeen. Waayo jaamacadda ceeb bay ku tahay in ay digrii siisan in aan luqaddii aqoonin, ceeb bay ku tahay iyadu. Marka aniga waxaan aaminsanahay jaamacad walba, jaamacadaha hadda qaar way bilaabeen, saddex iyo afaraa bilowday, inta kalena inay ku daydaan oo ay keenaan manhaj gaar ah oo luqadda lagu baraya ardayga, oo maadooyin daba soconaya ardayga ah oo luqaddiina quseeya, min maalintuu bilaabo ilaa maalintuu qalinjebinayo luqadda inay daba socoto. Had sida caadiga ah jaamacaddu keliya hadda sida caadiga ah mar ama labo ama sanadka koowaad, sanadka labaad ama sanadka koowaad keliya ayay luqadda daba socotaa ardayga. Ani waxaan qabi lahaa luqadda ilaa uu ka bilaabo 4 sanaba inay daba socoto, loogana dhigay waajib in loo abuuro doodo maadooyinka ay barteen. Markii maadooyin ay bartaan bilaha ugu dambeeya in maadooyinka dood Ingiriis ay ku sameeyaan oo ayaga lasoo fariisiyo telefishin caalami ah in la fariisiiyo, sida Codka Bariga Afrika oo kale in lasoo keeno arday jaamacadeed oo luqad Ingiriisa ay ku doodaan. Nin Ingiriisa adigoo kale hadda nin mutacalimaa tahay, dood Ingiriisna u qabato ardada jaamacadaha oo qaybta weliba Ingiriiska aad leedihiin inaad dood Ingiriisna u qabataan. Taasna way ku dhismayaan ardada, way ku dhismayaan. Waxay dareemayaan in la fariisan doono maalmaha ugu dambeeya, inay fariisan doonaan fadhi jaamacad, inay fariisan doonaan fadhi studio, inay fariisan doonaan. Kadibna loo baahan yahay qofkii luqadiisii cilmiga uu bartay uu ku gudbiyo, wax laga weydiiyo. Waa maxay public administration inuu qeexi karo ardayga, wax laga weydii karo, maadooyinka uu soo qaato wax laga weydii karo, doodo uu ka samayn karo, see lagu horumari karaa maamulka dowliga ah in wax laga weydii karo, uu dood ka geli karo, cilmiga uu soo baray inuu dood ka samayn karo. Aniga waa qabaa taas.
Dugsiga Alcimra qaybtiisan hadda Baranjawana oo aan joogno, qaab ceenkee ah ayuu luqadda u bixiyaa? Ma koorsooyin deg degaa jiro, kuwa oo normal ma miyaa jiro? Sida u bixiyaa?
Aniga waxaan u bixinaa qaab oo normal u bixinaa oo 2 sano tartiib. Qofba waxaa la fiirinayaa fahamkiisa. Dadka isku faham ma aha. Ninka fahamka liita wuxuu u baahan yahay tartiib inuu wixiisa ku qaato. Ani marka waxaan qabaa in si tartiib tartiib ah oo aan badnayn arday ku qaato. Normal waa bixinaa. Arday waxaa jira jaamiciyaal jaamacadaha dhigta oo u baahan koorso deg deg u baahan. Kuwaasina waxaan leeyahay koorso deg dega un ha ku bartaan. Marka labadaas qaabaa u bixinaa, koorso normal iyo koorso deg dega. Aan kuugu daro marka, waxaa jira iskoolka waxyaabaha ka baxaan rabaa inaan kuu wada sheego guud ahaan. Marka luqadda laga tago, guud ahaan waxaa ka baxa xisaab dugsi hoose ah iyo waxaa ka baxo maadooyinka scientific ah. Maadooyinka scientific ah waxay leeyihin chemistry, biology, physics iyo xisaabo iswato waay.
Waxaa kaloo ka baxa runtii maadooyinka caafimaadka ka baxa. Waxaa kaloo ka baxa maadooyinka hataa af Soomaali waa dhignaa. Waxaa kaloo ka baxa maadada computerka dhignaa. Maadooyinka runtii waa badan yihiin, insha Allah.
Arday aan aqoon luqadda Englishka ma diyaarin karaa heerka labaad ee jaamacadda?
Taasi wallaahi runtii dadka qaar waxay ku leeyihiin cilmigii iyo luqadda iskuma xirna. Tacliim badanaa ku dooda, laakiin ku qoran yahay Ingiriisiga, qofku waa inuu Ingiriis yaqaan. Aniga tayda waa taas, laakiin rag badan oo ku doodaya waa arkay oo runtii aqoon-yahan aan xushmaynayo oo ayagan dhahayo luqaddii iyo cilmigu waa kala mid, luqaddii iyo cilmigii liskuma xiri karo dhahayo. Cilmiga qofku wuu baran karaa ama luqaduu rabo ku baran karaa. Taas waa sax, waana aan aaminsanahay. Laakiin markaad Ingiriis rabto inaad ku takhasusto oo waxaad maadada wax ku baraysa Ingiriis ay tahay, waa inaad luqadda Ingiriiska taqaan, soo luqadda Ingiriiska inaad taqaan. Marka aniga waxaan qabaa in laisku kabo labadooda.
Dugsiga wax digrii ama siiya ardayda barata luqadda Ingiliishka markay dhammeeyaan u saamaxaya in ay jaamacad tagaan, ay jaamacadda ka sii wataan barashada luqadda?
Wallaahi iska dhaaf, ahmiyad waxaan siinaa, xataa waxaan ka dhignaa qaarkood, waxaan ka dhignaa macallimiin aan u tababarnaa, oo hadda ardada ka shaqeeya iskuulka badankood waa kooxdii ku bartay, maxay ahayd, macallimiin ahaan aan u tababarnay, iskoolka wax ku bartay, iskoolka ka shaqeeyaan. Qaarna shaqooyin kale u abuurnayba, meelo kale, iskuulle kale u furnayba. Marka shaqo abuuray u noqotayba luqadda ay barteen ardayga. Kuwa aan runtii aan dhehayna waa fahamkooda fiican yahay, waaba qaadanaa annagu.
Ustaad, aad mahadsantahay sida wacan barnaamijka la qayb qaadatay, waan kaaga mahad celinaya 1001 jeer. Aad mahadsantahay ustaadkayga in barnaamijka waxbarashada TV Codka Bariga Afrika inaad qayb la noqoto. Guud ahaan daawadeela kasoo halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka waxbarashada toddobaadkan. Wuxuu barnaamijka toos idinkaga imaanaya xarunta magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Ibraahim ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka. Waxaan kusoo qaadanaynay muhiimadda ay luqadda Ingilishka u leedahay, waxaana marti ugu ahaa Ustaad Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British oo caan ka ah geega ay Soomaalida degto, islamarkaana bara ka ah, maamulna ka ah dugsiga Alcimra oo ah goob loo soo luqad doonto.